Faahfaahinno dheeraad ayaa kasoo baxaya qaraxii saacado ka hor ka dhacay gudaha magaalada Beledweyne, kaasoo geystay khasaare lixaad leh. Dhimasho iyo dhaawac badan ayaa lasoo warinayaa. Waxaan rabaa xogihii u dambeeyey, inta ku geeriyootay iyo weliba sidoo kale dhaawacyada jira iyo xogahaasoo dhanba inaan kula wadaagay. Soo dhawow daawade. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa goob lagu sheegay in qaraxaasi loo waday. Saacado kahor magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa ka dhacay qarax aada u xoogan, kaas oo ka dhacay xaafadda Xaawo Taako, gaar ahaan laanta Nuur Xawaad. Waxauna ka dhacay kontarool ay ciidamada dowladda ay ka waardiyeen gudaha magaalada, isku socodkeedana ay ka ilaaliyeen, lagu magacaabo Horseed. Halka qaraxa ka dhacay waxaa ku sugnaa ciidamada dadka deegaanka Macawisley, kuwa oo labadii maalmood lasoo dhaafay gudaha magaalada isku socodka dadka iyo gaadiidka jeekimaad badan ku sameynaya, iyo weliba sidoo kale ciidamada dhanka dowladda ah. Qaraxa ayaa yimid kadib markii gaari halkaas soo istaagay laga shakiyey, islamarkaana lagu sheegay in baaritaan la marsiin doono wadada weyn ee magaalada dhex martana uu furo. Hase ahaatee dhagarqabihii gaarigaasi waday ayaa arkay gaari Cabdibilaa ay saarnaayeen ciidamo ka tirsan dowladda kaa oo agmaraya, sidaa ayuuna qaraxa ku dhacay. Hase ahaatee in ka badan 50 mitir oo isku weer ah ayaa guryihii iyo goobihii ganacsiga ay ku yiilay dhammaan ay burbureen. Waxaana halkaasi laga soo warinayaa in ilaa iyo haatan dad shacab ah oo guryo ku dumeen weli la baadigoobi hayo. Qaraxii maanta ka dhacay Beledweyne dhimashadiisa waxaa lagu sheegay 15 ruux, halka dhaawaca lagu sheegay 30 inuu ka badan yahay, kuwa oo la kala geeyay isbitaalada waaweyn ee magaalada Beledweyne ku yaala. Waxaana saacadaha soo socda sidoo kale dhaawacyada qaarkood loo soo qaadi doonaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Guud ahaan saameyn weyn ayuu ku yeeshay gudaha magaalada Beledweyne qaraxii maanta ka dhacay halkaas, waxaana ilaa iyo haatan la baadigoobi haya dad shacab ah oo guryihiidii ay deganaayeen ay ku dumeen, maadaama uu ahaa qaraxu mid aada u xajmi weyn. Sidoo kale laamaha amnigu waxay sheegeen in qaraxa uu ka yimid xaafada Holwadaag iyo weliba sidoo kale dhinaca Qoraxsan, halkaa ay xubno ka tirsan Al-Shabaab ay kusoo abaabuleen. Sidoo kale waxaa laamaha amnigu ay sheegeen in qaraxa meel ka baxsay gudaha Beledweyne loo rabay, kaa oo lagu sheegay goob ay degan yihiin siyaasiyiin iyo weliba sidoo kale ugaaska guud ee beesha Xawaadle, kaasoo la sheegay guri uu ka degan yahay afaafka hore ee magaalada Beledweyne in loo rabay ama la rabay in lala bartilmaameedsado halkaas. Hase ahaatee ciidamo Macawiisley ku sugnaa kontaroolka ayaa jiikimaad badan kadib soo saaray in gaarigaasi uu saaran yahay waxyaabaha qarxa. Guud ahaan guri kastoo ku yaala Beledweyne caawa baroorti way gaartay, waxayna caawa magaaladaas u tahay habeen habeenada kale ka duwan, maadaama dad ahal iyo asxaab ahaayeen ay ku waayeen qaraxii maanta ka dhacay gudaha Beledweyne.